Horta Soomaaliye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aniga saddex arrimood baan ku sifeeyey. Saddexdaasi arrimood waxay kale yihiin: waa nin Soomaalida yaqaana meesha laga maro, waa nin xariif ah, waana nin laandheero ah oo aanan baqin. Saddexdaasi ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, caddaynna waan wadaa, iskama hadli doono. Si fiican u daawo barnaamijka, aragtidaadana waa muhiim, qaybta hoose ee commentiska kusoo qor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mar labaad loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, wuxuu qiimeeyey reerka kursiga ra-iisul wasaarenimo iskale ee Daarood. Wuxuu ka xulanayaa siyaasi iyo beel wakhtigaasi uu ra-iisul wasaare ka dhigan karo. Wuxuu yidhi: yaa lagu shaqaysan karaa? Yaa siyaasad ahaan xagga Soomaaliya cuqdadaysan? Wuxuu ogaaday Ogaadeen in laga mamnuucay, horena aynan u noqon ra-iisul wasaare iyo madaxweyne siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu arkay reerkan in maanta ra-iisul wasaare laga dhigo inay muhiim u tahay. Weliba Ogaadeenku iskuma jiraanoo wuxuu ka soo xushay kii ugu damiirta liitay ee aan lahayn maxaa socda, maxaa dhacaya, maxaa reerkayga u qabsoomay, intaba aanan ogeyn, oo markii uu soo galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska shaqada oo wallaahi ah, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma fariisto, sidii askarigii oo kale ayuu digtoon yahay. Inta ma eego, inta ma eego, iskabadaa wuxuu Xasan Sheekh saxiixayo inuu eego. Haddaad mooddo hadalkayga inuu been yahay, ra-iisul wasaarenimadii sidaasuu ku xushay, Daaroodna meeshaasuu ka maray. Markaan ku leeyahay waa nin Soomaalida fahmay meesha laga maro oo xariif ah, horta kow Daarood meeshaas eedhig. Hawiyuu eegay, yaa ku fiican dowladda in suuqgeynta, xayeysiinta, ammaanta iyo in bulshada laga gado. Hawiya Habargidiraa ugu cod dheer, Habargidiraa ugu saamayn badan. Habargidir waxay iibisana shacabka Soomaaliyeed waa ka gadmaa. Habargidir cidday campaign u noqoto waa guulaystaa, sida Madaxweyne Farmaajo markuu talada dalka qabanaya, Habargidiraa ka iibisay shacabka Soomaaliyeed. Siyaasadda inuu soo galana nasiibkiisa ka sukow Habargidir baa iska lahayd. 2 sano Habargidir uu hormuud ka dhigtay. Habargidir waa duulisay birmada Xasan Sheekh, dal xureeye, lama arag isagoo kale. Qofkii Xasan wax ka sheegana Habargidir way ku dhoobanaysay daacadnimada ay Xasan daacad u ahayd. Laakiin Xasan waa Xasan, sidii u yaale waa sidii. Markii uu 2 sano dastuurkii uu watana uu meel marsaday, dantii uu lahaana ka gaaray, wuxuu bilaabay hadda inuu dhabarka ka toogto beeshii Habargidir ee madaxa saaratay. Mid midaan u kala dhigi doonaa. Horta waa laandheere xariifa, indho adag oo aan baqin waayo. Mahad Maxamed Salaadu dhegtu wuxuu ugu sheegay: madaxweynaha Galmudugaan kaa dhigayaaye, kursiga ka deg. Madaxweynaha Galmudug doorashadiisa waa gorme? Bisha sagaalaad 2024, 4 bil ilaa 5 biloodaa ka dhiman. Kow, qofka madaxtooyadu ay wadato goormuu iscasilaa? 10 maalmood, 18 maalmood, ayadoo doorashada ay ka dhiman tahay. Tusaale, markii uu Farmaajo Lafta Gareen Baydhabo uu geynayey, wuxuu xilka iska casilay federaalka uu Lafta Gareen ka hayay 18 maalmood ka hor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markuu Farmaajo geynayo Dhuusamareeb, wuxuu iska casilay xilkii uu federaalka ka hayay ilaa 20 maalmood ka hor. Wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya markii la rabay in la geeyo madaxweynaha Puntland doorashadii January 8-deedii dhacaysay, Garowe ka dhacaysay, wasiirkii arrimaha dibadda goormuu iscasilay? 28-kii December 2023. Doorashadana goormay dhacaysay? 8-da January 2024. Meeqaa u dhexaysay? 10 maalmood ilaa iyo 11 maalmood. Horta qofka madaxtooyadu ay wadato muddo 5 bilood ka hor horta xilka ma ka tago. Meeshaasna ka ogow Xasan inuu Mahad dhabarka ka toogtay. Si kalaan u dhigayaa marka, qofka ay madaxtooyada wadato isagaa iscasila ee golo wasiir intay ka fariistaan xilka kama qaadaan. Tusaale, Qoorqoor markii uu Farmaajo geynayey Dhuusamareeb isagaa iscasilay, xilka lagama qaadin. Lafta Gareen isagaa iscasilay, xilka lagama qaadin. Wasiirkii arrimaha dibadda markuu Xasan Sheikh la doonayay inuu noqdo madaxweynaha Garowe Puntland, isagaa iscasilay, xilka lagama qaadin. Sababta uu Mahad isku casili waayey oo ay golaha wasiirada Yidhaahdeen xilkii baan ka wareejinay Mahad Salaad, ayaduna waxay u baahan tahay inaad fahamtaan, taasoo ah inuu Xasan Mahad dhabarka ka togto. Soo daadeg, soo daadeg. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha Habargidir waa laga qaadaya. Ma taqaanaa sababtuu Xasan Sheekh wasaaradda arrimaha gudaha Habargidir ugu diidan yahay? Ma kuu sheegaa? Doorashada deegaanka gobolka Banaadir baa bilaaba doonta. Nidaam qof iyo coda ayaa Banaadir maamul loogu dhisi doonaa. Haddii qof Habargidira oo wasaaradda arrimaha gudaha joogo, hadday qof iyo cod noqoto, horta ogaada, Habargidir waa ka foojigan tahay Abgaal. Kaararka waa qaadanayaan, Abgaalna kaarka ma qaadanayo. Isagoo iska taagan ayaa hortiisa lagu dooranaya wax walba. Maxaa yeelay ma foojigna. Siday Habargidir u foojigan tahay, indhaheeda u kala furan yihiin, Abgaal uma kala furan. Oo iska xamaaliya oo iska jiraa, lagama yaabo xataa inuu kaar doonto. Marka Xasan Sheekh wuxuu ogaaday hadday noqoto nidaam qof iyo coda, Habargidirna ay foojigan tahay, qof iyo codna maamulka gobolka Banaadir ha lagu dhiso la yidhaahdo, Abgaalna aan anigu ogahay maantoon ku dhaara karo in kaarar ha la doonto haddii la yidhaahdo, Abgaal oo iska seexanayo. Xasan waa fahanyey, wasaaraddii arrimaha gudahu ka qaaday Habargidir. Sababta loo qaadana waa sababtan kuu sheegay. Yuu keenayaa hadduu Alla idmo? Wuxuu keeni doonaa beel siyaasad ahaan Habargidir aynan isku fahmayn. Waa la xulaya. Warsangeli Daarood ma keenayo, Dhulbahantana ma keenayo. Yuu keenayaa? Majeerteen. Majeerteen iyo Habargidirna isku siyaasad maba noqon karaanba. Waana dagaalka labaad uu doonayo inuu kaga sifeeyo Banaadir hadday qof iyo cod noqoto, inuu Abgaal mar labaad kursiga uu helo. Waa xariif laandheere ah xagga indha adayga iyo kartida iyo inuunan baqin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay muddo kororsigii Farmaajo ciddii ka hor tagtay. Wuxuu og yahay ciidamadii halkaa tegey. Waa fikiray cid alle iyo ciddii berrito qoray qaadan lahayd. Hadduu Alla ku idmaayo, Shahm Cabe Cows Weynaa lagu qaarajiyey, Sanay Cabdulle seminaara loo diray, mid kalena guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexaa laga dhigay, kii Maxamed Muuse. Abgaal waa la kala meeleeyey. Qof Abgaaloo dhaqaaqi kara, Harti Abgaal baa awalba ka jireen. Harti Abgaalna waxaa lagu sameeyey 30 jir 30 milyan. Waxaa la sii doonaa madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle la geynayaa. Wax agoonyara oo Xasan Sheekh xaggiisa usoo dhaqaaqayana ma jiraayo. Sanay Cabdullana seminaara loo diray. Yaa soo haray marka? Murusadana mid mid baa hubkii iyo ciidankii looga aruurinaya. Meeshaasna toogashada kale ayuu ka geystayo. Waa sababta uu hadda uu leeyahay dastuur aan aniga wato ayaa ka hirgelaya Muqdisho. Waxaan kaa rabaa adiga idaawanaya, inta aan sheegay fikirka aad ka qabto hoos iigu soo qor. Fikirkaagana muhiim ayuu ii yahay. Inta aanan marka barnaamijka ka bixin, labaan idinku sii tuuraya. Xilka laga qaado, bal fiiri sida uu Habargidir dhabarka uga tooganayo. Arag, xilkuu Abgaal ka qaado, Abgaal u dhiibaa. Waa qabiilka keliya ee Habargidir ama qabiilka keliya Soomaaliyeed ee xilka laga qaado aanan iyaga loo celin. Mar dhowna xilal kalaa laga qaadi doonaa. Waxaana idin tusayaa sida maanta nabad sugidda looga qaaday oo aan iyaga loo siin ayaa xilalka kalena loo samayn doonaa. Hadday dhacdo xitaa inuu wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi geeyo, waxaan idin caddaynayaa afar ilaa iyo shan qof oo Abgaalo oo Wacaysle ah ayuu hoos fadhiisan doonaa wasiirka arrimaha dibadda. Runta igugu imow. Haddaad runta jeceshahay, muuqaalka share garee. Haddaadan runta jeclayn, waxba muuqaalkaa share gareen. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.